Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda la idmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo dib hogaanka BSF ugu magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo bulshada Boosaaso ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada booliska. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kulan la qaatay guddiga qiimeynta xaaladda gobolka Gedo. Qiimaha shidaalka suuqyada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo sare u kacay. Magacaygu waa Raaqi Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan warka ku guda jirno. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib hogaanka BSF ugu magacaabay Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray wareegto uu xilal ugu magacaabayo sareeye guuto Maxamuud Cismaan Cabdulaahi iyo sareeye guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ayaa loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandoosta amniga Puntland, halka Jenaraal Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr loo magacaabay agaasimaha ciidanka gaarka ee sirdoonka Puntland. Wareegtada madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in dib laga soo saarayo xeer nidaamiye qeexaya kala xadaynta waajibaadka ciidamada kala duwan ee Puntland. Magacaabista iyo isbeddelka BSF ayaa ku timid wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen isimada gobolka Bari oo maalmihii lasoo dhaafay u socday madaxweynaha Puntland iyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Heshiiska madaxweyne Deni iyo Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi ayaa soo afjaraya khilaafkii ka dhashay hay-adda BSF ee sababay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dabayaaqadii sanadkii hore. Balse weli waxaa taagan oo aan dhinacna loo dhigin khasaarihii shacabka Boose ka soo gaaray dagaalkii saddexda maalmood socday oo isugu jira naf iyo maal iyo weliba barakac xooggan, inkastoo bulshada Boose ay u arkaan heshiiskani mid faa'iido u leh dhammaan dhinacyada iyo shacabka la daaladhacaya sicir bararka iyo abaaraha. Maxamed Cali Imaan, warbaahinta SBC.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa bulshada Boosaaso ka codsaday in ay amniga kala shaqeeyaan ciidamada booliska si ay uga hortagaan falalka amni darrada.
Muddadan dameeto meelo basifiga oo dadku gaar ay u leeyihiin baa wax ka dhacayeen. Runtii waxaan rabaa hal kelmad inaan ku daraho. Bulshadu aada nooga sugaysa, waxay leeyihiin wixii dhici jiray waxna lagama sheegin, waxna lagama qaban. Waxaan rabaa inaan iraahdo, marka xag jir meel dhagar dhigay oo ka tegey la baarayo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan maantay 99% ku rajo weynahay, insha Allah bilmillaahi kariim, inaad sidii Gaalkacyo loogaga farxay ugaga farxi doontaan, aad idinkuna u sugtaan oo dhur sugtaan oo aad noqotaan dad sabura oo dulqaata, annaguna aan ku dadaalo sidii loo heli lahaa dadkaas iyo siday usoo bixi lahaayeen, oo haddana aan waddooyinkoodii iyo raadkoodii iyo shaqadeeda aan hayno aanan marna ka caajisayn. Mas-uuliyaddeeda ugu badan annagayna saaran tahay, cid kasta ha geysato, laakiin insha Allah idinkuna kusoo duceeya, annaguna waa u taagannahay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego in uu jiro boos fiican oo la raaci karo oo maanta aanan rajo aad iyo aad muhiima uga qabno inay noqoto inay soo afgo'do. Marka waxba yaan dadka la bahalkiin oo lays oran niyadda wax kale la gashan. Waan ognahay mas-uuliyadana saaran iyo waxaad nagu tabaysaan oo idinku aad mar walba aad xasuusantihiin. Waan ognahay inaad tirahdaan amnigu ma hadlo, wax lagama hadlin, wax lama soo qaban, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shaqo buuxda inay socoto. Shaqooyin baa jira, doorashooyin baa jirta. Waxaan rabay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan faro dhinaca amniga oo ah oo loo baahan yahay dhammaan maalmahan in la feejignaado, dadka meheradaha leh iyo dadka maxaan ku irahdaa shaqaysatada ah iyo dadka waddooyinka maraya, in qof walba uu ku xisaabtamo isagu inuusan saxmad noqon. Hadduu gaari wato uu ilaaliyo waddooyinka ilaaliyo, haddii uu maxaan ku iraahdaa meherad joogo uu ilaaliyo meheradiisa, cidda imanaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara goobaha maxaan ku iraahdaa shaqooyinku ka jiraan iyo ilaalinteeda. Marka waxaan oran lahaa bulshadu qaybaheeda kala duwan dhammaanteed, ama dhalinyarada ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto.
Ama gaadiidleyda ha noqoto ama saxaafadda ha noqoto, dhammaan dadku inay wax wanaagsan kaga qayb qaataan doorashada iyo, maxaan ku idhaahdaa, isbeddelkan hadda soo socdo aynu gelayno, dhaqso u geli doono. Kolley muhiimadeeda madaxdaa odhan doonta, laakiin aniga un waxa iga khuseeya waa amniga magaalada. Waxaan leeyahay marka amniga magaalada dhammaantiin ka wada shaqeeya, qof walbana mas-uuliyaddaada hoos u fiiri, guriga aad joogtid iyo meesha aad joogtid mas-uuliyad gaara kaa saaran.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulan la qaatay guddiga qiimeynta xaaladda gobolka Gedo, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa daafuray kulankii koowaad ee guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbaharey ay la yeeshaan siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Wakiilada labada gole ee dowladda oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa goobjoog ka ah kulankaasi. Wakiilada ayaa guddiga u gudbiyey warbixino soo koobaysa caqabadaha ku xeeran in doorashada lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Garbaharey iyo xaalkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadla ayaa sheegay in guddiga ay u gudbiyeen dhowr caqabadood oo hortaagan in Garbaharey doorasho lagu qabto iyo sida uu xalka noqon karo.
Gudoomiye Cumarna waa la soconnaa ra-iisul wasaaraha inuu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, oday Soomaaliyeed oo khibrad badanna leh uu yahay. Maanta annaga halkan labada gole ee Jubbaland oo fadhiya dhammaantood waxaan ugu yeernaa golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka ee saamaynta ku leh gobolka Gedo. Jubbaland oo dhan bay matalaan, xildhibaanno u yihiin, wasiirro u yihiin, taladeeda maamulaan, laakiin saamaynta waxaan ula jeednaa waa dadkii ka soo jooday gobolka Gedo. Maxaa yeele xildhibaanada Jubbaland degmo walba afar xildhibaan ayaa qaabilsanoo Jubbaland lagaga soo doortaa. Marka gobolka degmooyinkiisa oo dhan xildhibaanadii laga soo doortaa fadhiyo. Xubnaha wasiiradana markaad fiirisid institutionkeena Jubbaland saddex meelood oo meel weeye. Senataradii Jenaraal Fartaag iyo Xasan Daahir Yarow baa ayagana joogo oo ayagana saameyn ku leh gobolkaas. Marka isbarasho haddii laga bilaabo iyo qof walba xilkiisii tiitalkiisii, wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka ay yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno kadibna idinku wareejin doonno waa caqabadihii, waa magaaladayadii inta iyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xal ku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey duqa magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, si ay caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyaha. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid, adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaada, SBC.
Sheekh Maxamed Cumar Diriir ayaa bulshada ugu baaqay in ay gargaar gaarsiiyaan bulshada tabaalaysan. Haddaba waxaa sii faahfaahinaya qodobkaasi wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Gobonnimada ayaa sidaas dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhriyay masaajidka Nuural Huda ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan xilli xaalad abaareed oo adag ay ku jiraan dadka ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wuxuuna soo bandhigay halka diinteena Islaamka ee suubanay ka taagan tahay waxbixinta xilligan adayga lagu jiro.
Wakhtiyada qaarkood dadku waxbay dhisanayaan ama way dhaqanayaan ama horumar bay samaynayaan. Wakhtiyada qaarkoodna dadka gurmad baa loo samaynayaa, gaajaa laga ilaalinaya. Marka xaaladan oo kale waxyaabaha daruuriyaadka la yidhaahdo ayaa muhiima in dadka loogu deeqo. Qofka bani aadamka waxyaabuu isticmaalo saddex baa loo qaybiyaa: daruuriyaad, xaajiyaad, kamaaliyaad. Daruuriyaadku waxyaabaha loo dhimanaya sida cunada iyo cabidda ee wakhtiga iqaafada iyo gurmadka lagu dadaalo kow laga dhigo. Waxna waa xaajiyaad oo qofku waanu u baahan yahay oon iska dayn karaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa kamaaliyaad oo qofkiiba isqurxin iyo isdhalaalin iyo raaxo ayaa ujeeddadiisu ay tahay. Markaa kan imika aynu ku jirnaa waa wakhtigii baahida iyo daruuriyaadka. Waxaynu uga jeednaa inaynu soo bandhigno, indhaheennana u jeedinno islaamku halkuu ka taagan yahay waxa la cunay la bixiyo oo lagu deeqo. Soomaalida hore iga mahmaahena waxay idhahdeen qofka dhuuni kuu diidaa dhimuu ku leeyahay, ka waxaad dhaqata kuu diidaana dhaquu ku leeyahay. Macnaheedu waxa weeye dhuuniga in la bixiyo dhimasho ayaa jirta. Waxa uu ka mid yahay in raashinka la bixiyaa min asbaabi annajaati min annaar. Innagu waxyaabahan oo dhammi waa waxaynu ilays ku raadinayno, sababta waxyaabaha laga nabadgelayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xusay xadiidkii Bukhaariye ku sugnaa oo inoogu sheegay Bukhaariyo Muslim: ittaquu nnaar walow bishiqi tamr. Naartu way holcaysaa, dadkay kusoo jahaysantay, gaashaan ka samaysta, xabad timira jeexeedba ha ahaado. Gobonnimada ayaa sidaas dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed. Xadiid Xasan Axmed uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khiyaarukum man adcama acaam. Dadka idinku gobsan ee idinku sharaf badani waxa weeye dadka cunnada ugu roon dadka. Waa mowqifka islaamku uu ka taagan yahay siduu u ammaanay. Waa mudaacaf cinda Allah, waa mudakhar aydan. Waxyaabaha kaydka kuu yaalla Ilaahay agtiisa kuwa ugu muhiimsan weeye. Xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan min xadiidi Caaisha wuxuu sheegayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa neef buu qalay. Neefkii Caaishana way taqaanay siduu nebigu u fikirayee, qaydhinkay ku wada bixisay. Garab baa soo hadho ay tidhi adu karis ka warran buu idhi oo u waraysanaya iyada kuma daynin keliya, wuu daba socdaa. Neefkaynu Ilaahay ugu dhaweynayn ugu dhowaanaynu ku ducaysanay ka warran. Marka waxay leedahay baqiya alkatif, waan wada bixiyey intii, laakiin garabunbaa soo hadhay. Marka sida cagsigu u dhigo waxau idhi baqiyat kulluha hayra alkatif, dhammaantii neefkaasi Ilaahay agtiisuu inoo yaalla, garabkaasunbaa ka baxsaday, kaa inagu tegey ee caloosha galay kaasaa ina weydaartay, intii kale kaydkay taallaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ku tacliimin jiray in had iyo jeer la badiyo waxbixinta iyo hilibka in dadka loo qalo. Sidaa daraaddeed baa Abidar waxa uu ku lahaa: idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad fii jiiraanik aw jiiraanak. Markaad hilib karsato maraqa aada u badi, jaarkana kala warhay. Wakhtigan aynu joognana waxaynu ogsoonnahay dad baan karsaninba hilib muddo dheer oo ay ku adkaato inay wasladda iibsadaan. Marka waxay abboon dadka dabadda jooga iyo kuwa gudahaba in ay iska kaashadaan biyaha iyo baadkaa dadku uu cunayo, oo markaa dadkana loogu dhex daro maraqa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay kuba baraarugsanayn oo awoodi kara markuu ayaamo joogaba inuu 10 neef, 5 neef qalo. Markaa deeqda ugu muhiimsan bay casriga ka mid tahay ama wakhtigan aynu joogno kaliisha ah, waxyaabaha dadka nafaqadooda ka caawinaya. Islaamku dadka aada ugula dadaalay dhexdooda inaan lagu gaajoone, wixii la dhaqdhaqaajiyaba dhuunigu uu horeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon Waxyaabahaynu la gurmanayno intan abaaruhu jiraan, kaliishu dheeraatay dabad iyo gudaba, in uu raashinku iyo biyuhu labaduba bataan, iyo casrigan aynu taaganay cudurrada badane dawaduna inay dhex socoto. Dad badan baa laga yaabaa cudur sahlan inay u dhintaan, dhakhaatiirtuna gurmadka ay qayb ka noqdaan. Qofku hadduu meel marayana inuu gaadhigiisa biyaha iyo raashinka iyo cunada degdega dadka ka soo horbaxaya si uu la gaadho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qiimaha shidaalka suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sare u kacay. Haddaba warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Dhibka u weyn waddanka haysta waa ganacsatadii hadda.
Waxaa sare u ka xooggan laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo saameyn ku yeeshay gaadiidleyda kala duwan ee ka howlgala magaaladani Gaalkacyo. Tanaga shidaalka ayaa hadda maraya magaalada Gaalkacyo ku dhowaad $20, halka uu horay u ahaa $16. Gaadiidleyda noocyadooda kala duwan oo la hadlay muuqaal baahiyaha SBC ayaa cabasho ka muujiyay arrintan, iyagoona baaq u diray madaxda maamulka Puntland iyo ganacsatada shidaalka.
Waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaanu ka caabanaynaa shidaalkii oo qaaliyoobay. Shidaalkii marba marka ka dambaysa cirku isku sii shareerayaa. Awal tanaga waxaan ku qaadan jirnay $16, maantana waxa uu kusii dhow yahay $20. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ay wax ka qabtaan shidaalkan kor u sii socda oo maalinba maalintii ka dambaysa lagu sii darayo. Haddii dowladdu ay kantarooli weydo badeeco kasta oo dalka lagu iibinayo gudaheeda, waxa ay ka dhigan tahay meeshaasi dowladda kama jidho. Dad waxaa jira aan awoodin in ay maaragtay $19 ama $20 shidaal kala baxaan oo hadda ay baabuurtooda baakibanta. Marka intii awoodda haddii ay shidaalku ku shubato, intii aan awoodin oo maaragtay nolol maalmoodkooda raadsanayeyna ay baabuurtu ka baakiman tahay, meeshaasi waxaa ka dhacaysa cuqubo aad iyo aad u weyn.
Waagii hore wuxuu joogay, inkastoo markaas naftirkeeda uu cirkaas marayey 16 tanagii, haddana 19 ilaa 20 uu kula dhow yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada oo hooshaasi ka howlan, dadka masaakiinta inay u naxaan oo abaaraha iyo dhibaatada hayso oo shidaalkaasi aanan lagu feeragoynin. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka darawaliinta ah shidaalkaasi in hoos loo dhigo. Ganacsatada iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay hooshaasi ay galaan, maxaa yeelay dhibaato badanaa jirto, abaaraa jiro. Maxaan ku idhahdaa, bil walbaba in wax lagu daro oo kaalinta shidaalkii markaa saa u istaagto taa igu shub warqaddaa fiiriya uu leeyahay meesha ku qoran. Shalay waxaa ku ogeed, maanta waxaa ugu imaan maysid. Marka waxaan dadka u baaqaynaa insha Allahu tacaala dadka masaakiinta ah in loo naxo oo abaaraha iyo dhibaatada haysato. Marka insha Allahu tacaala howshaasi ganacsatada iyo dowladda ayagoo iskaashanaya inay wax ka qabtaan oo dib loo fiiriya codsanayna hadduu Alle.
Waxaa weeye shidaalka maalinba waxaa lagu daraa nus dollar, maalinba nus dollar. Intii hadda sanadkan ahayd aad buu u sare kacaya qiimaha shidaalku, haddase meel wuxuu marayaa in ay taagan tahay heer inaan baabuurtii baakinaa. Waxaa weeye codsi dheer u diraynaa dowladdu inay arrintaas maaragta wax ka qabato. Shidaalka heerka uu kacayna dadkii hadda ay taagan yihiin gaadiidkii lagu soconayay inay iska baakimaan, hadday tagaasi ahaayoona ku shaqaysan yahaayeen iyo hadday bareefad ahaydba. Arrintaa marka waxaan leenahay dowladdu waa inay wax ka qabato, shacabka loo diirnaco, ganacsatada iyo dowladduba arrintaas ay ka dhiidhiyaan oo wax ka qabtaan.
Maanta Gaalkacyo wuxuu marayaa $19 iyo samti. Taasna dadku ma awoodaan oo in goorada layska baakimo xoo uma ahan oo dad baan heli karinba $20 maanta shidaal ah. Marka gaadi la'aanta iyo dhib bay keenaysaa hawshaas shidaalka ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa hawshaas in gooni loo yeesho, ganacsatada shidaalka keenaysa lala hadlo oo lala xisaabtamo. Dad qowlisataa bay noqdeen, jeebkooda keliya ka fakaraya iyo maxaa heshaan keliya ah ee aan ka fakaraynin shacabka inay u naxariistaan. Dhibka u weyn waddanka haysta waa ganacsatadii. Hadda magaalada waa amni oo 100% magaalada waa amni, laakiin dhan kale cillad ka timidoo ganacsiga waa kor u kacay. Caagga saliidda $10 buu kusii dhow yahay oo haafkii burkaa wuxuu kusii dhow yahay $20. War waddanka ganacsatada ha u naxno, Ilaahay ha ka baqeeno, waxay isticmaalayaan iyo saxaaraan ka noqonin.
Marka waxaan usoo jeedinayaa dowladdeena Puntland, ugu horreeya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, inuu arrintan wax ka qabto. Shidaalkii oo nala ku qaaliyeeyey oo dadkii shidaalka keeni jiray ay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay waxa weeye ay shacabkii ku qaaliyeeyaan shidaalka, iyo waxa weeye shidaalkii oon ahayn shidaal waxa weeye virgin ah oo waxa weeye oo maaragtay shidaal nadiif ah oo baabuurtii waxa weeye naga wada ciladeeyey, oo waxa weeye baabuurkaaga saaka markaa istaartid baabuurkii waxa weeye kuma istaarmayo, shidaalkii baa wuxuu yahay shidaal wasakha.
Marka annagu shacab baan nahay, shacabka Puntland. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu waxa weeye uu arrintaas wax fiican uu ka qabto.
Marka annagu waxaan codsanaynaa dadka inta waxa ay qusayso inay shidaalka dadka shacabka in loo naxo, hoos loo fiiriyo shidaalka qaaliyoobay xaaladiisa. Haddii kale dadka danyarta waa la-aanaya xaaladoodu meel xun.
Cabashada gaadiidleyda ayaa ku soo aadaysa xilli marba marka ka dambaysa uu sii siyaadayo sarakaca shidaalku. Qaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa codsatay in laga caawiyo caafimaadka gabadheeda. Haddaba waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Hooye Faadumo Axmed Aadan oo ku nool Boosaaso ayaa xilligan la dhibaatoonaysa xanuunka gabadheeda oo la sheegay in wadnaheedu daloolo, iyadoo ay usii dheer tahay qoyskan inay ku nool yihiin xaalad adag oo u baahan in wax lagala qabto. Hooye Faadumo ayaa si naxariis leh ummadda Islaamka uga codsatay inay ka soo caawiyaan caafimaadka gabadheeda si ay dhakhtar dalka dibaddiisa ula aado.
Magacaygu waa Faadumo Axmed Aadan. Gabadhaa yartaayo gabana aan hayo baa iga xanuunsan oo aa ujeedaaniin. Waxaa weeye wadna dalool baana lagu sheegay, dalkana waxba loogama qaban karaa la yidhi meelaan dibadda ahayn. Sanad iyo dhowr bilood bay jidhaa, haddana inay bilo jidhaa la moodaa, waa ujeedaaniin. Marka walaalahayga muslimiinta, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa gabadha yartaa inay igu garab istaagaaniin, wixii awoodooda ay igu tari karaaniin igu taraan. Waxa weeye dalkaa lagu qalayaa baa la yidhi, dalka waxba loogama qaban karo, dibaddaa lagu qalayaa. Dee mana awoodo aan qalliin iyo dhakhtar iyo waxba ma awoodo, aan iska reera danyaraa baan iska nahay. Waxa weeye waqtiguna waa iska adag yahay. Rumaan Maxamuud Saalax baa la dhahaa, wadna dalool baana lagu sheegay, dalkana waxba loogama qaban karo. Maya, way ku dhalatay xanuunka, way ku dhalatay. Haddana sanad iyo 3 bilood bay jidhaa. Waxa weeye iyadoo 3 bilood jidha baana la fahmay inay wadnu daloolo. Kul uma dulqaado kadho, qabow uma dulqaado kadho, hadda ma fariisato, waa isrogtaa, beerka bes bay isu rogtaa. Sanadii 3 biloodna way jirtaa. Marka dalkana waxba loogama qaban karaa la yidhi, meelaan dibadda ahayn laguma qali karo. Wadna daloolkeeduna aad bay u weyn yahay, 90% buu yidhi dhakhtarka, lagama yaabo inuu awdmo. Ilaahay waa awdi karaa, hadda ma awdmaayo ma oran karo, laakiin waa wadna dalool aad u weyn buu yidhi.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aa ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiye Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idiinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.